Kusoo dhawo mawduucan. Gadaal dambe ayaynu kaga hadli doonaa hadalka qadafka ah ee maalinkii dhaweyd sida jees-jeeska iyo cunsuriyaddu ka muuqato ay Ilhaan ugu gaftay beeldhan iyo sheekhii dhalay oo inka badan dee sanawaad mootan oo meyti ah. Okay, haddaba hadalka isla hadalka ay jeedisay ee aynu halkan kaga hadli doono waxa uu sababay ama waxa uu keenay falcelin fara badan oo adduunka ah. Maraykankii warbaahinteedu waxay qaadaa dhigaysaa, warbaahintii iska daayay shacabkii, shacabkii iska daaya siyaasiyiintii, siyaasiyiintii iska daayay xataa dowladdii. Wax kale Maraykan gudihiisa lama hadlayo iyo warbaahinta reer galbeedka. Isla hadalkan ayaa aada loo falanqeeyay. Videogan oo Twitterka la keenay, YouTube-ka la keenay, socialka oo dhan la keenay, Twitterka wuxuu ka gaadhay malyuumaad qof. Hashtaggiisa waxay gaadhay number 2, yacni videoga America oo dhan ugu daawashada badan ama ugu adeegsiga badan ayuu noqday. Okay, haddaba waxaa jira xisbigeeda ay ka soo baxday ee ay ka tirsan tahay qaar ka mida murashaxiinta dowladda, baarlamaanka, intuba waxay cadaadis ku saarayaan in ay xilkan iska cadisho. Waxaa la sheegay inay tahay qof khiyaamo qaran sameeyey, qof aan la isku hadlan karin, qof aan daacad ahayn. Sidoo kale xisbiga ay ka tirsan tahay ay ka soo baxday Jamhuurigu waxa uu ugu baaqaybaa in sida ugu dhaqsaha badan ay isku cashiso 24-ka saacadood ee soo socda. Muddadii loo qabtay maanta, yani xalay bay xaggeena kaga ekayd, laakiin iyada maanta waqtigan aan joogno ay kaga egtay muddadii loo qabtay, inkastoo aan iscasin. Dunida oo dhan ilaa warbaahinta Africa waxay qadaadhigayaan hadalkan jees-jeeska iyo cunsuriyadda aadka u foga ee inanteennu ay ku hadashay, inanteennu ay ku hadashay. Okay, haddaba dowladda Maraykanku waxay doonaysaa markaa xilkan ay iska cashisho jagadan Ilhaan. Marka hore waxaa laga qaaday oo laga saaray board ama guddidii sare oo baarlamaanka, guddidii ay ka mid tahay oo laga tuuray, waa laga saaray. Hadda waxa uu hadhay xubnimadeeda kursiga, kaasna waa tan lagu cadaadinayo ama loo sheegay ama loo go'aamiyeyba in sida ugu dhaqsaa badan xilka isaga casisho. Waxay daba dowladda Maraykanku doonaysaa marka ay Ilhaan is casisho in lasoo saaro qaraar ah in dalka laga masaafo, sida murashaxiinta qaar qabaan iyo siyaasiyiinta. Aragtidan waa laga midaysan yahay markaad Maraykan gudihiisa adeegto, mucaarad iyo muxaafad, qofay shalay wada socdeen, miday kala socdeen, waxaasoo dhan all waxaa la isku raacsan yahay in Ilhaan aanay u qalmin kursigan ay joogto. Okay. Walaal, kursiga yani waad ogtahay markii aad soo baxday dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan idilkeed si weyn bay ku taageersanaayeen. Dadkanaad caayaysaana si weyn bay ku taageersanaayeen. Jilayaal, fanaaniin, ilaa heeso ayaa jilayaal iyo fanaaniin reer Burcaha ay kuu soo saareen iyadoo oo lagugu dhegan yahay waqtiga ay kugu taageereen. Kuwii baad walaal maanta ku sheegaysaa garac ama wicilo markaad leedahay hadalka ah way sheeganayaan.
Waxay ka dhigan tahay nasab maaha, yacni nasabadooda way sheeganayaan, waa been, waa wicil, waa garac. Qof aad aragto haddii lagu dhaho qabiilka waad sheeganaya. Okay, hadda muddo 3 beri baan u malanaya waxaan ka aamusnaa oo aan eegayey oo aan aad aan ula socday bal waxa ka soo noqda ama sida looga falceliyo hadal ay dhowaan jeedisay walaasheen inanta Soomaaliyeed xildhibaanada ee Ilhaan Cumar Lahab. Hadalkaa laba qodob baan ka odhanaya. Okay, horta marka hore tuducan isku xidhan ee ah.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho.
Maxay tiri?
Ama Soomaali sheegato.
Dad Soomaali sheeganayo, iyadoo weliba jeesjeesaysa, jeesanaysa oo si tiqsi tiqsi oo ah, yani cadifad fog ay ka muuqato hadalkaa ugu dhawaaqaysa. Okay, bal hadalkan bayn fasiraynaa. Markan maanta adiga ku dhahdo hebelow, ciddan aad tahay waad sheeganaysaa, waxay ka dhigan tahay wicil baad, xalaal laguguma dhalin. Yacni waxaan caayey nasabadaada. Ilaahay waa xaaraantinimeeyey inaad qofka nasabadiisa wax ka sheegto, waa dembi, ma bannaana, kaftan ma gasho, kugulama kaftami karo. Oo dee maxaan kula kafta haddaan maanta ku dhahdo no hebelo ciddan aad tahay waad sheeganaysaa? Dee waxay ka dhigan tahay aabbahaa wuxuu kugu dhalay xalaal, hooyadana waxaa loogu tegay xaaraan. Markaa kaftan maaha, anoo kuri hooyadaa waxa laaga dhalay xaaraan, kugulama kaftami. Yani hadal wanaagsan kuma odhan, waanan ogahay jawaabta ama falcelintaad ka bixin lahay. Si kastoon saaxiib u nahay, si kastoon walaal u nahay, si kastoon isugu wanaagsan nahay, si kastoon wax u wada cunno, si kastoon dad isku xidhan u nahay, hadalkaa maalinta ku dhahdo agtaada waan ka dhintay. Yani inuu runta isu sheegna wanaagsan. Okay, dad hal qof baaba dee saameynta intaa la keenaya. Bal ka warran bulsho intaasoo milyan oo qof markay tiri waxaan ay sheeganayaan way sheegtaan. Sheegtaan waxa weeye waa waxaan jirin. Marka anigu qabiil waa qabiilkaa waad sheegataa ma tihid weeye. Soomaali waad sheegataa, yacni waxa weeye nasab ma tihidin. It's okay. Laba mid bay noqonaysaa. Waxay u jeedaa odaygii dhalay ee Sheekh Isxaaq, intaan dee korkan sare la aadinba, odaygeeda dhalay Sheekh Isxaaq wecel buu ahaa. Ama waxay u jeedaa idinkaa wecelo ahoo Sheekh Isxaaq xalaal idinkuma dhalay. Okay, Ilaahay baan idinku dhariyey, intebay saameyn leedahay dad dhan oo sheekh iyo shariif iyo zabi iyo caalim iyo dee maaragtay ciroole dad iskugu jira, hooyadii ku jirto, walaashii ku jirto, soddonkii ku jiro, sodohdii ku jirto, ilmihii yaraa sabiga ku jiro, kii weynaa ciroolihii ku jiro, kuwii dhintay ku jiraan, oo ilaa iyo Sheekh Isxaaq oo dee intaasoo boqol oo kun oo qarni ka hor dhintay ay qabriga ka daba tegayso, saameyn intaa lag banaa. Okay, bal intaanan mawduuca kaleba aanan u gudagelin, xafladdan ay joogto ay ka hadlayso waa xafladdii dib yacni loogu hambalyeynayey ama lagu soo dhaweynayey dib u doorashada labaad ee madaxweyne Cabdullaahi Siciid Deni. Madashu waa madal Majeerteen ama madashu waa madal Daarood. Waddadan tol nahay ayaa jooga, waa lagu dhan yahay. Majeerteen waa dad, waa qoys ka soo jeeda boqortooy. Daaroodna waa aqaana talada iyo garta iyo go'aanka siday u gooyaan, waan garanaya.
Intaa lama sheegayo. Bal waxaan eegayaa haddaba hadalkaa markay tiri, aniga lagama dhaadhicin karayo, Daarood baa hadallo dhuuman karaya oo loo qarin karaya oo labeentii iyo mudantii iyo haddii haween noqoto, haddii aqoonyahan noqoto, haddii culimo noqoto, cid wal oo mudan oo ahaydoo dee halkaa joogtay ay fadhiyaan madash oo ay dhegeysanayaan, baa hadalkaasi u dhuuman karayaa ilama aha. Qof ha u dhunto, laba ha u dhunto, saddex ha u dhunto, afar ha u dhunto, midi dhegweynaha aado, okay. Kumanaanka kalena waayo ma dhuuman karayo, taa lagama dhaadhicin karayo. Cid kale ha u dhunto, anigaygana ha ii dhuunto. Laakiin Majeerteen iyo Daarood baa hadallo dhuumanaya igama dhadhacayso. Bal waxaan eegnaa sida ay ugu falceliyaan. Way u sacabtumeen dhammaantood, si majority ah bay sacabka ugu tumeen, mashxarad bay raaciyeen, dhawaaq bay raaciyeen, qaylay raaciyeen, oori bay raaciyeen. Yani waxay ka dhigan tahay 100% inay subadgareeyeen hadalka ay iyadu halkan ka tiri, inay taageersan yihiin, ay ku faraxsan yihiin, oo weliba ay ka dhigan tahay qofku markuu wax guul ah uu sheego oo kale. Okay, bal intaan fikirkayga u gudagelin, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo hadda ka hor subax waxay la soo hadlay Maxamed Saciid Cabdi Biiki isagoo jooga Ingiriiska. Wuxuu ii soo diray laba muuqaal intaan waxba ii sheegin anigoo hurta, anuu markaa waxba ma ogeyn. Wuxuu ii soo diray laba muuqaal oo midna la googooyey, midna hadal dhammaystiran. Wuxuu ku labadaa muuqaal soo daawo, kadib igu soo celi. Waan eega, waan soo arkay, waxaan arkay in hadalka kan kale la googooyo, la jarjaray, midna uu isku xiriirsan yahay. Wuxuu yidhi, maxaad ka fahantay? Waxaan ku hadalka waa la jarjaray. Okay, weliba waxaan sii ogaaday cidda hadalka googoysay ee jarjartay ee sidii uu ahaa ka leexisay inay yihiin isla beesha reer Sheekh Isaaq keliya maaha, weliba laba nin oo Habar Yunis oo BK isku jifay hadalka googooye. Waxaan ku idhi, Maxamedow, horta hadalku mar kasta waa hadalkaaga, ama ha la googooyo ama yaan la googooyo, hadalku mar kasta waa hadalkaaga. Videogan cidda gogoysay ee baahisay ee ummadda u bandhigtana waa laba nin oo kula jifa, kula ardaaya. Mid samee, Maxamedow, hadday suurtagal tahay ummadda raalli geli. Okay, intii kadib waxaa la isla gaadhayba videoga cirkaasaabuu gaadhayba. Sheekh Shariif, weriye, siyaasi, mid social ku jira, shacabkii, bulshadii, kuwii dhaqanka, macal masaajidadii, cid walba beesha Isaaq yar iyo weyn waxay dhaliileen oo ay caayeen oo ay aflagaadeen Maxamed Biiki. Hadalkaasi si kasta hadal aan dee gar lagu raadin karin bu, si kasta oo loo qalloociyo, adiga uurkaaga waxa ku jira ama sida hadalkan u doonaysay aday kuu taalla, laakiin sida baahday ee tagtay ayaan hayn wax qiil loo raadiyay. Taas baa keenaysaa in qofku uu ka xumaado, deedna kan kugu dhow uu ku yidhahdo, waryaa, dadka waad ka khaldan tahay ee ka joog maandhow. Soomaalidii kalena dee fog ilaa maanta wata Maxamed isagoo xataa fankiiba ka baxay wata lagu caayo. Okay, why not? Ilhaan Cumar maxay kaga duwantay? Ilhaan Cumar intaas oo milyan oo qof waay bay igu sheegtay dadaan xalaal ahay? Waay bay Sheekh Isxaaq oo dhintay intaasoo boqol oo kun oo sano ka hor ay qabriga ugu aflagaadaysay? Waybaa dabadeedna idinkuna inaad idhaahdo reer boqortooyadii dhammayd baa tiinay, waybaa deedna aad ugu sacabtutay. Haba dhacda sacabtunkuyo laga yimiba meeshii, waybaa ilaa maanta loo waayay cid raaligelin hadalkaa ka bixisa? Waa la difaacaya. War dee anigu markan anigu aan anigu ahay, aniga idifaac, laakiin waxaad difaacday marka laga gardaran yahay. Haddaan qofka ka gardaranay dee i qabo, gardarrada igu taageerintay.
Walaalnimada iyo wada dhalashada iyo waxay soo ahaanshuhuna waa intaa. Waa in qofku markuu gardaran yahayna aad dadka ka qabatid, marka laga gardaran yahayna dee aad u hiilis. Mawduucan kale oo dhan ay ka hadlayso badda ha kula dhacdo, waa political, iyadaa u madax bannaan. Yani wixii kale ay tiri oo dhan, laakiin wayba ummad dhan oo intaa leeg inta lagu gafay ilaa maanta 4 days baan eegayaa saabal waxa ka yimid. Waybaa loo waayey in hal qof uu hadalka apologies ka bixiyo, walow kaana ha noqdo qofka ugu yaray? Maxaa loo waayey? Waa arrin maadareeyo meel aanan idin joogin, meel aydan noo joogin, yaanaan idin joogin. War anaguba taa idinlama imaadeen. Waxaad gashaan iyo waxaad guddaanna waa naqaanaa. Si kastoo in adeerkay iyo walaalkay uu u yahay, si kastoo lagu muxibado, si kastoo lagu qabyaaladaysto, gar kuma siiyan inuu hadal noocaas haddii walaalkii ruma uu yahay, hadal noocaas hadduu idinku yidhaahdo, gar kuma siiyan, kumana raacin wallahi. Anagu markaygii Maxamed qabanaye oo anigii kaga yeersanin, xataa anigii intuu naga soo jeesto yidhaahdo muraayadihii greenka waan dhigay, kuwa buluugka waan xidhay, uu tiini raacee. Markii dambe markii fankaba isaga baxay. Walaal, way baa loo waayey in hadalkan raaligelin laga bixin? Haddiidan raaligelin ka bixin karaynin oo Ilhaan ay idinku weyntay, way baa walaal ugu sacabtuntay oo aad u tirahdeen kalaam saxiix, hadalkaa tiri waa run. Maxaa runa? Ma in dad meyti ah laga daba tago oo nasabadooda la caayo, kuwa jooga ee dhowrka milyan ee qofena ee cid walbana isugu jirana in la aflagaatay? Doorkaa taa idinkuma taageersanay, waana ka xumahay hadalkaa inantaa walaashaya, inantaa Soomaaliyeed. Aniga mar kasta dacay iyo maagis iyo duris iyo aflagaadin midna igama geedo. Waa inan Soomaaliyeed oo walaashay, dhiiggaas uu kaayi jira. Hadalkaa na tiri waxaa nagaga sii xun sacabka iyo orida iyo mashaxaradda aad moodo in uu nebi cusub dhashay, sida loo farxay iyo 4 days xataa aan laba cali isweydiin. Haddii hadalkaa uu odhan lahaa qof kale, ama qof Hawiye odhan lahaa, ama qof Isaaq odhan lahaa, wallaahi waxaan ogahay oo Daarood lagu odhan lahaa, nimankaa aan saaxiibada nahay, walaalada, haddii idinka laydinku odhan lahaa, waxaan ogahay wallahi bir horaa urad isqabsanay. Gaalka dil, gartiisana sii.